Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Xadiidkan waxaa ka agdhow xagga macnaha xadiid kaloo nebiga sala allah alay slam uu yidhaahday: iqtanim khamsan qabla khamsin, yacnii ka faa'iideyso shan intaysan shan imaanin, shan arrimood intaysan kugu imaan, shan arrimood ka faa'iideyso. Arrinta koowaad wuxuu yidhahda waxaad ka faa'iidaysataa shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeeloobin ka hor. Markaad dhallinyaro tahay, waxyaabo badan oo kuu suuragala inaad samayso oo acmaal saalixa ah ayaa waxaa laga yaabaa markay kaa daba timaad inaad qaban weyso. Marka dhallinyaronimada ka faa'iidayso intaadan waayeeloobin ka hor. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Haddaad hadda firaaqo haysato, waxaa laga yaaba firaaqadan inaysan sii jirin oo mashquulaad ay ku yani shughli uu kugu yimaad kaa mashquuliya acmaal aad qaba lahayd oo wanaagsan. Marka hadda haddaad firaaqo leedahay, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Waatuu yidhi nabig alay salatu wasalaam xadiid Ibni Cabbaas: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadka in badanoo ka mida waa ku dagan yihiin, waa firaaqada iyo caafimaadka. Qofku markuu caafimaad qabo waxaa laga yaabaa inuusan nicmadaas aad u dareemin, laakiin markuu xanuunsado uu dareemo. Kama faa'iidaysanaya marka caafimaadkii, kamana faa'iidaysanaya firaaqada, laakiin wuxuu dareemayaa markuu mashquulo. Markuu mashquulo ka shallaynaya, u leeyahay: shalay markaan firaaqada lahaa haddaan waxa aan qaba lahaa. Marka firaaqadaada ka faa'iidayso qabla shughlik. Arrinta saddexaad oo nebigu sheegay alay slat slam waxa waaye sixataka qabla maradika, ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaadan xanuunsan ka hor. Wa ghinaaka qabla faqrik, haninimadaadana ka faa'iidayso intaadan faqiirin ka hor. Maanta haddaad hani tahay, haninimadaada ka faa'iidayso oo wax sadaqayso, wax la bax intaadan faqiir noqon, oo hadhowta aadan ku shallaayin haddaan hanti haysa lahaa waxbaan la bixi lahaa, waxbaan sadaqaysa lahaa. Wa xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso geeridaada horteed, yacni intaadan dhiman ka faa'iidayso noloshaada. Xadiidkaas iyo xadiidkan waa isa shabahaan labaduba. Nabiga alay slat slam wuxuu ummadda ku boorinayaa inay fursadaha ka faa'iidaystaan, oo fursadda ku soo marta waa fursad qaaliyahe aadan dayicin oo aad ka faa'iidaysato.